Qisadan waa qiso xanuun badan, sidaad u maleyhaysidna ma ahan. Muuqaalka dhammayso. Qol gaar ay leedahay. Waxaa laga yaabaa xataa gabadhaas inaysan qolkeeda nadaafsanin. Waalidow, waxaa la yaabantahay gabadhaada waxay la guursalaadahay 18, 19, 20 jir, 21 jir, 25 jir, 30 jir, waa sii socotaa gabadhaada. Gurigan ay ku aruursantahay qolkan, adigana ma ka warhaysid axwaasheeda. Mar walbaa damacdo inaad guur uu soo bandhigto, waa kaa diideysaa. Calaamadahan haddaad aragto, gabadhaada halisay ku jirtaa. Haddaan kuu sheegaa. Calaamada koowaad, gabadhaada hadday ku dhahdo "Hooyo, waa lii ceejiyey oo aniga anoo jiifaa lii ceejiyey," hadday ku dhahdo, fadhiga ka kacdid waay. Midda labaad, hadday ku dhahdo "Hooyo, dadaan arkooyaa, waxa i cabsigelinayo qofaan arkaa," hadday ku dhahdo, waa in aad fadhiga ka kacdaa. Wixii markaas ka dambeeyo, gabadhaada waa aamusaysaa, wax ma kuu sheegayso. Maxaa dhacay marka? Aniga aabbaan ahay. Waxyaalaha kiisas badan oo waxa isoo gaareen oo gabdhaha yaryarka cabanayaan. Mar waalida isoo gaaraya kiiskiisa oo gabadha ku socoto, marna gabadhaab isoo wacaysaba aniga. Kiiska ugu xun oo gabdhaha yaryarka waxaa ka mid ah arrimaha kuusoo sheegaya markay isku arkaan kadib, gabdhaha jimanka aasida ninka ragga iyo nin naag wixii ka dhexeeya ka dhexeynayo, weliba idoo qasban. Gabadha markuu imaanayo oo soo aadayo, miirkaa ka tegaa, tabarna ma lahan, hurdaa lagu salidaa, kadibna wuxuu rabo ka samaysanaa. Gabadhii guur ma rabto, maxaa yeele waa la qabaa, adi ma ogid. Iyada wax ma ku dhihi karto, waa kaa xishoonay. "Hooy, saanaa lii yeel," ma ku dhihi karto. "Aab, saanaa lii yeel," ma ku dhihi karto, waa kaa xishoonaysaa gabadha. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad fadhiga ka kacda. Calaamadaha intaa ku aragto, waalidkiisa wixii u dhow, dadka ku kalsoon tahay qur-aan oo saari karaan, xataa aabbaha hadduu qur-aan yaqaan ama hooyada hadday qur-aan taqaan, ha saaran gabadha, hal qur-aamiyo. Haddii kale xaalad waxay gaaraysaa. Hadda maadaama Africa aan ku noolnahay, waxaa naga daran dadka Yurub oo ilmihii wax lama dhihi karo, ma loola hadli karo xataa. Xaaladaha markay gaaraan oo xataa ay gurigooda ay qabsan waayeen, howl qabsan waayeen oo jimanka ka adkaadaan, gabadha ama inay gaalowdo waxaa u fududeynayo shayaadiinta korkeeda ku jiro. Markaas hadalna makaa yeelaysabo. Laakiin dadka Africa joogaan waxay ku fiican yihiin, weli waa la xakamey karaa gabadha. Walaalayaal, wax badanaan ogahay. Ilaahay subxaana watacaala horta qeybkii wax walba ogay, laakiin waxyaalaha isoo gaareen wax badanaan ka ogahaye. Waxaa lagaa rabaa, waalidoo, ilmahaaga la saaxiib, gabdhahaaga la saaxiib, gabadhaada ka warhaya xaaladeeda. Wallahi xaalad xunaa jirto, adigna ma ogid. Gabadha mar walba oo nin soo waco, ninka waa fiirinaya, waa yeesaysaa, mobeelka waa soo dhaca, waa ujeedaa, mala hadlaysa, mana ka xanaaqsanaya. Waxaa sabab u ah jinkaas caashaqa oo gabadha cidlada ku arkay. Gabadhiyo cidlo ku arkay, qad iska isticmaalaysa, isgadgadinayso, qolkeeday ku jirtaa, waa iska qaabantahay gabadhi, dharaf khafiifa iska wadataa. Wixii step step waa, wixii ka dambeeya dhibaataa bilaabanayso biidni Illaahi alkariim. Waxaa markaan soo kacay saake salaada subax markaan dugtay, dadaa qur-aan saaraa, kadib waxyaalaha ina guduudsaday, waa soo kacay salaatu duxa. Markaan dugtay, messageka aan fiiriyey WhatsAppka, waxaa arkay dad badan oo isoo waceen. Wiilaa isoo wacay marka oo message warqad dheer isoo qoray. Warqadda dheerka waxaan isku dayay marka inaan aqriyo. Warqadda dheerka waxay u badan tahay marka wuxuu leeyahay: "Walaxay shiiqow, ani iyo gabar aan isqabno 5 sano, Maraykankay ku nooshaa, anina Etoobiyaan joogaa, dad isku fiicanaa ahaynuu dhahay. Hadda waxay leedahay," dhahda, "waa iskaa fasaqa, telefoonada dhan waa iga baloogtay," u dhahay. "Waxaana u sabab," u dhahay, "qiso yara ii sheegtay," u dhahay. Waxay lifti kusoo qaatay wiilal yar, wiilal oo saaxiibeed oo deris ah ee soo qaaday, baabuurkeeda kusoo qaaday. Wiilashiyaa waxay damceen inay hadal la hadlaan gabadha, hadal shukaansi camal. Gabadhii waa ka diiday. Marwa ah waliga qabaa iga xishooday dhahday. Wiil meeshaan oo stupid ah aa marka ka hari waaya gabadha. Soo u daba joog, u daba joog, lambarka ninkeeda soo heliyay, waa laisku bubuuqa, inta ka dhaca, inta ka dhaca. Waa ninkan nin macangag eh oo xaaraan quute ah waaye. Wuxuu sameeyey sixir oo wuxuu sameeyey madiide ah. Maxaa keenay sixirka madiidada? Sidoo ku sameeyey waa marka sidee lagu ogaaday inuu sixirka madiidada sameeyey? Yarkaan aniga WhatsAppka wuxuu isoo diray sawir, warqad la fahmi karin.
Oo iisoo diray. Wuxuu dhahay kanuu gabadhana u diray, anina iisoo diriyo dhahay. Adi mar walbo moogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa mar walbo soo dilaacinaa. Warqaddii ani aqoon badan muu lihi, waa riixay mobilkii si automatic translate af Soomaaliya, isha maskaxda ah ku qoran waani tusaa, waa kanaa. Marka waa yaabay. Haddana waxaas dhahay, niyo warqadan qabee, Googleka geli, buuggan maxaa waaye dheh. Buuggiyaan geliyey, waa kan. Haddana Googleka wuxuu dhahay waa saddex luuqadood laisku daray oo Cibraani ah, waana waxaa waaye dhahay 125 sixir waaye, kana kooban habaar iyo duco iyo soo jiidasho. Gabadha ninkeeda telefoonka ma qabato. Hooyada lambarkeeda isiyaan dhahay, Maraykankay ku nooshahay. Hooyada cod aan u faray hadda aniga. Waxaana rajeynaa muuqaalkan inay fiirsan doonto. Aniga waxaan u ballan qaaday inaanan lacag wax ka qaadanaynin oo fii sabiililaahi aan raba inaan ku quraan saaro dadkan kala tegay iyo sixirka loo sameeyaan rabaa inuu Ilaahayna u kaashado, aan sixirkaas ka burburiyaan rabaa. Marka ininka maxaan inaga rabaa? Labaan iga rabaa ininka inaad u duceysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkaas ka burburiyo oo zawjkaas iyo zawjadaas sida ebel isku jeclaa jireen inay isku jeclaadaan aan iga rabaa inaad ku duceysaan, waa dad soomanaa tiine. Midda labaadna, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ku baraarugsanaynaa jiraan. Ani markaan dhahayo walaalayaal adkaar akhrista, waxay ahayd waxaan camal aan ogaa iyo waxyaalo kalaa jiraan. Ma hadashaa? Waa su'aal aada u muhiim ah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel dheer gaarsiiya. Waxaad arkaysaa qof qur-aan la saaraayo oo ka dulqaylinayaan il ilaa nahnay, saanaan kusoo raacnay, waxaana ku ilaysanay, intaan ku ilaysanay. Waxay sheegayaan waa run, il waay, laakiinse lisaankay ku hadleen lisaankee waaye? Makhluuq ma ahan isha. Maxaa yeelay jini aa gamban, jiniyaa gamban. Dadka ruquleyda ama dadka qur-aanka saaro waa ka hoos baxsan tahay. Qofkan hadduu ku dhaho ilaa ahay, saan ahay, kunturowa saan ahay, saan ahay, saan ahay, saan ahay, markaad ka dhegaysato jinka gamban inaad la hadashid waay, ama aad qur-aanka weli aa ku gubto aayadaha jinka, aayadaha jinka inaad ku aqriso waay. Wax badan oo waxaan arkay qofka markaad qur-aanka saarto il waa markay dhahaan, kadibna jiniya soo baxo, sababtoo ah isha kaligeed maba hadasho, way ka hoos bixin. Il ma hadasho, makhluuqna ma aha. Waxaa hadlo waa jinka. Isha qofka waa oynaale bis, waa oynaale, waa oynaa, waa oynaa, ama waa jarayna, ama waa hamaansana, ama meesha ku dhex hurdaale maane. Ma laga yaabo inuu hadlo. Haddii qofka il besle ay ku jirto, maba hadlaayo qofkan. Waa ilimeena le bis, waa ilimeena le, waa ilimeena le, waa ilimeena, waa ilimeena, ama waa jarayna le bis, wax ka dhexey ma laha. Haddaad aaminsan tahay ama aad isleedahay ducadaas bes oo ku badbaaday Nabilaahi Yunis, waad qaldan tahay. Dadka ducaysto waxyaalo badanaa ka qaldan. Haddaa muuqaalkan ila dhammaysato, wax badan oo hadda aadan ogeynaad ogaanaysaa. Had iyo jeer dadka dhibaatada haysato oo barbuleemaadka haysto, culummada markay duco wanaagsan soo dhigaan waa qaataan, laakiinse wax natiijo ay kama helaan. Sirta anaa kaa dabageeli doono, waana natiijana waa heli doontaa insha Allah. Tusaale ahaanaan kusoo qaadanaa Nabilaahi Yunis calayhi salaam. Si fiicanaa u naqaanaa taariikhdiisa iyo xuudka laqay. Xuudka markuu laqay ducoo ku ducaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadda muslimiinta oo dhanna waaye oo mu'miniinta ah, qofkii ku ducaystay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaa. Marka adiga waa ducaysataa, maxaa lagaga aqbali layahay? Haddaad aaminsan tahay ama aad isleedahay ducadaas bes oo ku badbaaday Nabilaahi Yunis, waad qaldan tahay. Anaada kuu sheegayo siraa meeshaan ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaalana tilmaamay, qur-aankoo noogu sheegay sirta ku jirta meeshaas. Nabilaahi Yunis ducada uu ku ducaystay keligiis kuma badbaadin ee Ilaahay wuxuu noo tilmaamay suuratu Wasaafaat. Wasaafaat imaw. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku tilmaamay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Marka hore wuxuu ahay qof tasbiixsado, Ilaahay ka baqo. Wuxuu ahay addoon Ilaahay ku shukriya.
Wuxuu ahay addoon Ilaahay caabuda oo habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudu ahaa jiray. Ilaahaan noo tilmaamay, Ilahay wuxuu dhahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, dadka tasbiixsado hadduusan ka mid naqan lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Xuudka caloosha malaaygaas wuxuu ku jiri lahay ilaa iyo maalinta qiyaamaha, xabsigaasuu ku jiri lahay. Laakiin wuxuu ku faktay oo dha Ilaahay wuxuu ku faktay qof wanaagsan uu ahay oo Ilaahay ka baqa, waa tasbiixsa jiray oy ugu horeyso istikfaarta. Marka ducadaas lagama aqbalinaya, waxaa loogu aqbalay qof wanaagsan uu ahay. Fircoon qof xun uu ahay. Markuu ogaaday adduunyada inuu ka tagaayo, ereyada ku dhawaaqo aadka u macaan badan fiiri. Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin u dhahay. Kawar hadal ka wanaagsan maa jiro. Maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Mar hore faasida ahayd, waa la yaqaani, liiskiisa xumaan leh, ilaahnimo iyo wax baasuu sheegi jiray, liis xun ah u qornaay, waa la yaqaanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aan kusoo koobaa, raali naqda, waa nigu dheereeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ixfad illaaha tajidhu amaamak. Ilaahay ka baq, hortaadaa ka helaysaa. Ilaahay ka baq, hortaadaa ka helaysaa. Tacaraf ila Allah fi riqaa. Xaaladda markay wanaagsan tahay oo aada nimcaysan tahay oo caafimaad qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala baro oo cibaadayso. Markay xaaladda ku wanaagsan tahay markaasaa la rabaa inaa Ilaahay barido oo Ilaahay ku xirnaato. Yacrifuka fi shidda. Xaaladda markay kugu xumaato, Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinayo. Marka waxaad ogaataa istikfaarta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asoo macsuum ah oo dembigiisa la cafiyey, subaxii 100 waxay ahayd, galabkina 100 oo istikfaar akhrisi jiray, habeenkina inta badan waa istaagina jiray salaatuleyl. Adiga waxba salaatuleyl haddaa aadine, istikfaarta laazim. Meeshuu rasuulka 100 ka akhriyey asoo macsuum ah, adiga maxaa laga rabi karaa? Albaab walbay furtaa istikfaarta. Si niyad ah u istikfaarayso. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarane, xaqiisa sii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.